Machadka Imaamu Shaatibi ayaa arday sagootin ugu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xiriyey sanaddusiyeedka 2016 2017 ee macadka Imaamu Shaatibi ee xifdinta kitaabada diiniga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo ka dhacday Masjidu Rawda ee Boosaaso waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, mu'asasada Alminhaaj, culimaaudiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Cabdirasaaq Cali Cumar oo ah maamulaha macadka Imaamu Shaatibi ayaa sharaxaya ujeedka macadka loo aasaasay, halka Axmed Faarax Garaase oo ah aasaasaha macadka Imaamu Shaatibi uu ka warramay macadka waxyaabaha uu xilligan hiigsanayo.
Hadafka horta maxadka loo furay awalan wa aakhiran waxaa weeye dadka in lagu baro diinta Islaamka. Maxadka hadafka loo furay waxaa weeye in lagula dagaalamo jahliga iyo caqiidada munxarifka ah, laguna saxo waxyaalaha afkaarta munxarifka. Hadafka loo aasaasay waa sidaa: dacwad iyo dadka in dacwad la gaadhsiiyo iyo in diinta la gaadhsiiyo oo jahliga ummaddeenna Soomaaliyeed lagaga saaro, maadaama la yidhaahdo ummadda Soomaaliya 80%, 70% dadaan wax qorin weeye, iyadoo laga duulayo dadka Soomaalidu sida ay ugu yar tahay barashada sharciga iyo diinta Islaamku. Saasaa hadafku yahay oo loo aasaasay maxadka.
Ardadan hadda ee maryaha cadaad madaxa ugu xiran yihiin waxay isugu jiraan arday dugsiyo sare ah, arday dugsi dhexaa, arday tamhiidi ah iyo arday loo diyaarinayo in ay kuliyaadka shareecada galaan. Yacni waxaa laga wadaa arday ka soo baxday jaamacado qaarkood master yihiin, shahaadooyin dugsi sare haysta, laakiin aan shareecada xaggeeda mustawa ay jaamacad ku dhigan karaan gaarsiisnayn. Ardadaasna waxaan u furnay majaal ah in la diyaariyo si uu muddo gaaban kadib uu jaamacadda u galo kuliyadda shareecada oo markaa double master iyo double doctora qofka u noqdo. Sanadkan laga bilaabo xagaagan macadku inuu furo barnaamij online ah oo isagu leeyahay, oo qofku internetka intuu ka soo galo casharka laga siinayo oo laga imtixaamayo, kadibna hadhow markii lasoo noqdo ama loo baahdo ardayga si live loo imtixaamayo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay macadka Imaamu Shaatibi ayaa goobta ku soo bandhigay kitaabo kala duwan oo ay macadka ka xifdiyeen.
بسم الله. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على.
ومنه الذبح لغير الله، كمن يذبح للجن أو للقبر. الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط.
دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبه البخاري.
Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ku hadlayay afka culimmada iyo Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir oo ku hadlayay afka mu'asasada khayriga ah ee Alminhaaj ayaa dardaaran u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta macadka Imaamu Shaatibi ee ku yaala Boosaaso.
Xilligan oo kale sida qaalibka ah daraasaadkii waa istaagayaan, hadday ahayd mid dugsi hoose iyo dhexe iyo mid jaamica intaba waa istaagayaan. Dhallinyaraduna shaqo badan xilligan ma hayaan, waalidiintuna waa la jecel yihiin ilmahooda wanaagga iyo khayrka. Waxaan tal ahaan ku dari lahaa inuu macadku wakhtigan xagaaga ah inuu sameeyo mukhayam ama qaab uun isagu uu diyaariyo oo ardayda la xareeyo, oo ugu yaraan fanni kasta hal matni inta xagaaga ah ay ardaydu soo xifdiyaan, waana soo xifdin karaan.
Marka koowaad waxaan leeyahay talada koowaad, hawsha horta marka koowaad ha ka caajisinina oo ha ka daalinina, oo wax badan ba caqabaad badan ba idinka hor imanaya, wax badan baa waxa weeye iskiin hortaagaya. Dhammaan waxa weye inaad u adkaysataan, inaad ka gudubtaan, inaydan u joojinin. Waxa weeye mar kastaad ixtisaab iyo ajar dee duruufta wax kastaa si kasta ha idin gasho, marnaba ha soo liicinina.
Intaa kadib carruurtii iyo dadkii halkan khayrka inaga maqashiyey baan u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, isha Ilaahay ha ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Ishu waa xaq, saa nabigeenu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, shay ka soo hormara qadarku hadduu jirana isha way noqon lahayd, ayuu nabigu sala Allahu aleyh wasalam.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid oo munaasabadda ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in macadkuu soo kordhiyey in qaab online wax lagu baro ardayda rabtay inay wax ka barata macadka, kuwaasoo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waxaa jirtay mar ardaygu loo xusitay dhagax ku fadhiyey, maantana waxay maraysaa teknolojiyadda hadda uu inoo soo bandhigayo macadka Imaamu Shaatibi inuu qofku si online ah uu baran karo diinta Islaamka, halkaasna ay uu ka heli doono macallimiinta u baahan yahay. Runtii waa taariikh la odhan karo way dadaalaan culimmadeennu, mar kastana waxay u fekerayaan diinteenna.
Ugu dambeyntii maamulka macadka ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey macallimiinta wax ka dhiga macadka Imaamu Shaatibi ee Boosaaso. Macadka Imaamu Shaatibi ayaa waxaa la asaasay sanadkii 2015, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan. Sidoo kalena waxa uu soo saaray arday da'yar oo baratay kitaabada diiniga qaybahooda kala duwan. Macadka ayaa xilligan higsanaya in uu qaab online wax ku baro ardayda rabta inay wax ka barata macadka, kuwaas oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.